Guddiga nabadgelyada ee gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa yeeshay kulan lagu xoojinaya amniga guud ee gobolka iyo weliba u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka City, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan, ayna kasoo qayb galeen hay-adaha ammaanka ee heer gobol iyo kuwa degmada Shiniile, culummada xafiiska golaha arrimaha islaamka ee heer gobol iyo maamulka degmada Shiniile, ayaa lagaga wada hadlayay qodobo muhiim ah ay ka mid yihiin xoojinta amniga guud iyo weliba u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan iskugu niminay wax kale maaha, waa munaasabadda Ciidul Alfitri ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno sii dhammaanayso. Munaasabadda ciidda sidaan u xusi lahayn oo salaada ciidda aan u tukan lahayn mooyaan, muhiimadda inaan ka wada hadalno doorka ay ku leeyihiin culimmadu, iyadana waan eegaynaa culimmadu dhaqdhaqaaqeega iyo maalinka ciidda si ay hawsha u qabanayaan. Ta kale, diyaargarowga degmada iyo dowladda hoose, iyadana waxqabadkeeda aagga goobta lagu tukanayo, iyadana warbixin kooban bay naga siinayaan diyaargarowga siduu yahay. Waa booliska weyaan. Ta kale, booliska iyo maleeshta aan leenahay diyaargarowgeeda iyadana siduu yahay ayaan qiimeynaynaa. Markaa dambe aan wada dhegeysano dabadeed jihaan isla qaadan doonaa, jihadaas umaanu ku wada shaqeyn doonaa inta ay munaasabadda ciidda ay dhaafayso. Nabadgelyada sidii looga shaqeyn lahaa umaanu ku dadaalaynaa. Markaas waxaan ka bilaabay marka ugu horeyso haddii jirto culimmadu waxay tabanaysaa, xitaa haddii jirto in lala qabtay u baahan tahay.
Ayaan hoosta ka xariiqay in lasii dardargelin doono shaqooyinka lagu sugayo amniga, iyadoo lasii xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya bulshada iyo laamaha kala duwan ee nabadgelyada. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbixin naga siiyey gudoomiyaha maamulka degmada Shiniile, Mudane Jibriil Cumar.
Raxmaan raxiim. Marka hore warbaahinta waa salaamaya. Marka labaad, kolley maanta shir wanaagsan baa noo qabsoomo oo ugu diyaar garoobeyna munaasabadda ciidda oo ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, degmada, masjidcaalaha gobolka, masjidcalahii degmada, ciidamadii booliska heer gobol iyo heer degmaba, oo nagu diyaar garoobeynay maalinta barakeysan ee ciidda, qabanqaabadeeda, meeshiisa loo diyaarin lahaa, dadkiisa loo aawin lahaa, mataqaanaaye meesha si loo bilicdeeda iyo quruxdeeda looga shaqeyn lahaa, hay-adaha amniga si shaqadooda u qabsan lahaayeen oo baaritaanadeeda iyo waxyaabo kala duwan ay qabsan lahaayeen. Wax fiican baa noo qabsamay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana sii wada kolley diyaar garowgeenu aad buu u sarreeyaa oo maalinkii waxaan bilownay Isniintii baan bilownay, guddi hoosaadaan sameynay, dowladda hoose, maamulka degmada, hay-adaha nabadgelyada, guddiyo isku dhafan baan sameynay. Maalintana heer gobol baan ku kulanno, masjidcalihii heer gobol, kii heer degmo, hay-adihii nabadgelyada oo booliskii iyo hogaanada iskugu jiraan, maamulkii gobolka uuna hogaaminayo. Marka si fiican diyaargarowga waxaan moodaa aad buu sarreeya, 100% u sarreeya.